Waxaynu maanta bilaabaynaa fatxu Maka ama ghaswadii ama dagaalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku furtay magaalada Maka loo yaqaano. Saynu soo sheegnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis nimanka Quraysh ah oo sheegayay muddo 10 sannadooda inuu dagaalku joogsado. Waxaa kaloo Quraysh heshiisyada lala galay ka mid ahaa in qolo walba oo qabaa'ilka kale Carbeeda ciddii taraf ama koox kooxaha ka mida heshiiskaasi la gasha inuu u soconayo. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay in nimanka Bani Bakar la yidhaahdaa iyo nimanka Khusaaca la yidhaahdo, laba qabiiloo ishayay ahaa, inay heshiiska ka galeen labada dhinaca kale. Qolana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay la gashay Khusaaca, qolana ay raacday Quraysh oo Quraysh la gashay. Halkan waxaa dhacay markaas oo ghaswadan sababteedu waxay ahayd, bay idhahdaan culammada taariikhdu, sida uu Ibnu Kathiir can ariiq Ibnu Isxaaq uu ka soo aroorinayo, weliba sanad la leeyahy waa xasan lidaati. Waxaa lagu tilmaamaa in nimanka la yidhaahdo Quraysh ayaa buriyey cahdigii iyo reer Banu Bakar marka laysku daro. Sababtuna waxay ahayd baa lagu tilmaamaa, Bani Bakar iyo Khusaaca isdilay. Horta waxaa ka dhexayn jiray ta'raad horeo qabaliya, yacnii laba qabiiloo dagaallo badani hore usoo dhex mareen ayay ahaayeen oo aanooyin hore ay jiraan. Dabeetana nimankii reer Bani Bakar baa maalin maalmaha ka mida waxay yidhaahdeen: "Wallaahi nimankii Khusaaca waa cidlaynu ka helayna, aan weerar ku qaadno." Goor habeennimo abay weerar ku soo qaadeen baa la yidhaahdaa, oo ceel la yidhaahdo Alwatiir oo ay nimankani ka cabbayaan lagu weeraray, ilaa iyo laga soo saaray meeshii ay deganaayeen ama ceelkii laga soo bixiyey oo la soo eryaday oo Maka la soo geliyey. Waxaa la yidhaahdaa Qurayshi rag iyo hub iyo fardabo way ku taageertay qabiilkii reer Banu Bakar ah, hoostay ka siiyeen baa la yidhaahdaa hub badan iyo rag iyo waxaasi oo dhan. Walidaalik ayaa waxaa dhacay qadiyadaasi markay dhacday ee Khusaaca waxay soo qabteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin bay soo direen, Camar ibnu Salim Alkhusaaciyi nin la yidhahdo ayaa Madiine loo soo diray. Ninkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Waxay culamaai taariikh sheegaan gabay buu ka hor bilaabay nebiga markaasi uu leeya: "Yaa rabbi inii naashidun Muxammada xilfana wa xilfa abiihi alatlada, qad kuntum wuldan wa kunna waalida, uma ta'aslamna walam nanzic yadda." Gabay buu tirinaya uu leeya: "Ilaahayow, waxaan maanta yacnii munaashada ku samaynaya, wax ka codsanaya Muxamed, waxaanan kaga codsanayaa heshiiskii annaga iyo isaga aabbihiiba noo dhexeeyey." Oo waataynu nidhi reer Banu Haashim iyo marka horeba heshiis ka sii dhexeeya jira Khusaaca. "Idinku waxa ahaydeen," buu leeyay, "wuldan, carruur ba ahaydeen, wa kunnaa waalida, annana qoladaydan dhashay baanu ahayn." Oo waxaa la yidhaahdaa Khusaaca islaan abaa dhashay baa la yidhaahdaa, Ummu Cabdimunaaf ahayd baa la yidhaahdaa. Yacni islaan Khusaacada uu qabiilkaa ka dhalatay ayuu qabi jiray Qusay. Gabay buu soo tiriyey markaasi uu leeyay: "Sidii baanu weli heshiiskii ugu jiraa oo weliba intaa islaamnimana noo dheerto aanu islaamnay," buu leeyahay, oo wax kaloo haba yaraatee dhibi ma dhicin. Waxaa la yidhahdaa gabaygan markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor tiriyey, gabaygu waa gabaygu kaga warramayo in la weeraray, in dhib loo geystay, inay heshiiskii ay qolada kale buriyeen, inay xilfi wadaag ahaayeen, inuu doonayo in loo gargaaro. Gabaygu noocaa u tirinaya ninkani weeyaan. Ninkani gabaygiisii markuu dhammeeyey baa la yidhaahdaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Nusirt yaa Camar ibnu Salim," laguu gargaar buu ku yidhi baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Camar ibnu Saalimow. Ibnu Isxaaqna wuxuu sheegayay nimankan sidii loo laayay in meeshoodii o dhan inta laga soo saaray xaramka la soo geliyay oo xataa xaramka lagula dagaalamay, inkastoo biduuni sanad uu qisada qaybtan dambe ku aroorinayo. Waaqidi oo aan naf badan ku lahayn xagga riwaayadda wuxuu sheegayaa labaataneeyo in laga dilay nimankaasi. Muusa bnu Cuqba oo isna ka mid ah rijaalu taariikhda maqaasigii islaamiga ragga qore wuxuu leeyahay zucamaau Quraysh bay ahaayeen buu leeyahay raggii taageerayey.
Oo Safwaan ibnu Umaya iyo Shayba ibnu Cumaan iyo Suhayl ibnu Camar iyo raggaasaa taageerada soo siiyey. Waxaanay ku taageereen, buu leeyahay, hub iyo addoomo la dagaal gala ayuu isna sheegaya. Muusa ibnu Cuqbana biduuni sanad buu ku soo aroorinaya. Calaa kulli xaal, sanadka xasankee hore un wuxuu sheegayaa inuu ninkaasi nebiga ka dalbaday gargaar, isagoo sheegaya dhibtaasi inay ku dhacday. Dabeetana uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa laguu gargaaraya. Waxaana meesha ka cad Qurayshi dhacdadan ay samaysay inuu yahay burin ay burisay mucaahadadii iyaga iyo nebiga heshiiskii u dhexeeyey, oo xadgudub ay ku xadgudbeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dadu xilfi wadaag la lahaa. Riwaayaadka qaarkood oo Ibnu Xajar uu soo aroorinayo uu leeyahy waa mursal, isnaadkiisu saxiix iyo ilaa iyo Moxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar oo loo nisbaynayo irsaalka, waxa uu ku tilmaamaya uu leeyahay mursalka sanadka saxiixa wata. Waxay riwaayaadka qaarkood sheegayaan baa lagu tilmaamayaa Quraysh xataa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid u soo diray uu kala dooransiinayo nimanka ay laayeen diyadoodii inay bixinayaan iyo inay Bani Bakr xilfigoodii inay beri ka noqonayaan iyo inay dagaal doortaan. Yani saddex shay lasoo kala dooransiinayo: inay diyadii bixiyaan, inay nimankaa ka baxayaan oo Bani Bakar iyo dadka kale laysu daynayo ay xilfigaasi saa kaga baxayaan, iyo inay dagaal doortaan in lasoo dooransiiyo. Waxaa la yidhaahdaa, say riwaayaadkaasi sheegayaan, waxay dooratay Qurayshi qitaalka ama dagaalka, laakiin haddana muddo markay joogtay baa la yidhahdaa waa ka warwareegeen oo waxay yidhahdeen wallahi waa arrin qaldan, oo xataa waxaa la sheegay in Abu Sufyaan ay u direen inuu bal dhexdhexaadin sameeyo. Abu Sufyaan inay magaalada Madiina usoo direen oo uu Madiine yimi oo uu isku dayay cahdigii inuu dib u soo cusboonaysiiyo oo mucaahadadii mar labaad la sameeyo, laakiin mucaahadada iyo kudaygaa dambe Abu Sufyaan cidina kama dhegaysanin. War buu sheeg sheegay siday culamada taariikh warinayaan, laakiin cidina kama hoos qaadin. Sidiibuu Abu Sufyaan iskaga soo noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray ciidankiisii markaasi in dagaal loo diyaargaroobo. Waxay culamaai taariikh sheegayaan, sida xadiidka Ibnu Isxaaq uu soo aroorinaya sanadka saxiixa ah, umanu sheegin meeshuu nebigu u duuli doono, laakiin ciidanku ha diyaargarooba baa la yidhi, waa la soconayaa. Waxaanu rabay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duulo iyadoo aanay Qurayshi ka warhelin, ile iyagaa buriyey heshiiskii, war la'aan iyadoo Qurayshi ku sugan tahay inuu duulimaadkan qaado. Weliba wuxuu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii agagaarkiisa joogay ayay ku tilmaamaan, siday ahlu taariikhdu ay soo warinayaan, inkastoo axaadiis badan oo baabka ku saabsani aanu sanadkeedu xoog badnayn. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka qayb galay, ama bilaa sanad bay iska yihiin qaar badani, Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna, Asjac, Sulaym, qabaa'ilkaasoo dhan cid baa ka soo gashay baa la ydhahdaa. Qabaa'ilkaa qaarna Madiine intii uu joogay bay soo gaadheen baa la ydhahaa, qaarna ariiqa ayay ku soo gaadheen. Ibnu Sacad tabaqaadkiisa wuxuu ku sheegayaa xadiid aan sanad wadanin inuu ciidanku gaadhaya ilaa 10,000 oo askari, 10,000 ciidan gaadhaya. Waxaa la tilmaamaa Ibnu Isxaaq sanad xasan lidaatiyo isagu wuxuu ku sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo raaceen ansaarta iyo muhaajiriintu aan cidi ka hadhin iyaga, yacnii inay aada u badnaayeen. Marxalada tan waxaad ka garan kartaa ciidamada tani siday u soo baxeen, ciidamadani siday u soo urureen. Waxaa kaaga filan in la yidhaahdo 10,000 oo askari baa soo dagaal galay, iyadoo aynu ogeyn dagaaladii hore uu nebigu gelaya calayhi salaatu wasalaam ciidanku wadan jiray intuu leekaa. Waxay tilmaamaysaa labadii sannadood ama 2 sano ku dhowaadkii, sanadii waxoogaa buu ahaayee, nabadgelyadu jirtay siduu islaamku u faafay iyo wakhtiga nabadgelyadu jirto inuu islaamku ugu faafis badan yahay oo uu dadku ay si fiican qof caqliloo diintan loo sharxay inaanu jiraynin ilaa inuu soo gelayo mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu damcay baa la yidhi inuu ku soo baxo. Dhexda markii la soo socdo ayaa waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Xaatib waa saxaabi bederiya, raggii Beder ka qayb galay buu ka mid yahay, ayaa waraaq qoray. Waraaqdaasi Quraysh buu ugu warramayaa in nebigu ku soo socdo oo lagu soo duulayo. Dabeetana wuxuu u dhiibay gabadh islaan buu yidhi qaad Oo waraaqdaa nimankii Quraysheed u gee oo warkaa ha la gaadhsiiyo. Ilaahay baa u soo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay warkiisii in gabadh loo dhiibay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray, baa la yidhaahdaa, sida xadiidka saxiixi uu tilmaamayo, dhowr nin ama saddex nin. Saxiixaynkay qisadu ku sugantahe. Saddex nin buu diray nebigu. Saddexda nin waxaa lagu tilmaamaa Caliy bn Abi Taalib, Zubayr ibn al-Cawaam iyo Miqdaad ibn Aswad Alkandi ama Miqdaad ibn Camr Alkandi. Saddexdaasi saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi fardihiinna kaxaystoo ka daba taga. Meesha Khaakh la yidhaahda buu nebigu yidhi markaa maraysaan islaam baa ku gaadhi doontaane, islaantaa qabta, qofkaa dumara qabta oo waraaqday sida ka soo qaado. Saddexdii saxaabiye fardoolaydaa waa soo yaaceen. Markay Rawdatu Khaakh marayeen, waa meel 12 mayl meelaha u jirta Madiine, markay marayeen ayay islaantaasi qabteen. Islaantii waxaa la yidhi keena, way warwareegto, waxba ma sida iyo kan iyo hadal bay keentay. Way hadideen markaasi, waxay idhaahdeen laba mid: inaad soo saarto iyo inaanu marada kaa dhigna, bay idhahdeen. Cali baa waxaa laga sheegaa inuu lahaa: "Axlifu billaahi maa kadaba rasuulu llahi walaa kadabna." Ilaahay baan ku dheeranayaa inaanu Nebi Maxamedna been sheegin, annana inaanan been sheegayn, ee wallaahi latukhrijanna alkitaaba aw lanujridannak. Ilaahay baan ku dhaartee kitaabka qoraalka soo saartee ama marada kaa dhigee, buu yidhi. Falamaa ra'at iljadda minhu qaalat acrid. Waxaa la yidhi markay aragtay inaan maanta la iska cafinaynin oo iska cafis jirin, awal waxa islahaydee muslimiintani mala ku taataaban maayaan, laakiin Cali wuxuu yidhi warkaasi ma jira, Ilaahay rasuulkiisu run buu sheegaye, ama waraaqda ii dhiibtee ama marada kaa dhigayoo baadhe ilaa iyo intan waraaqdii nebigu ii diray calayhi salaatu wasalaam soo helaya, ayay tidhi war bal xaggaa iga yaro durka. Dabeetana intay xaggan u yaro baxday ayuunbay dacalladii timaha iyo guntimihii meelahan ay ku samsamaysatay intay furfurtay ayuunbay hal waraaqa ka soo saartay. Dabeetana way u dhiibtay. Waraaqdii bay soo qaadeen, markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keeneen. Waraaqdii markii nebiga loo keenay ayaa waraaqda waxaa ku qoran min Xaatib ibn Abi Baltacata ilaa Quraysh. Xaatib baa loo yeedhay oo ka warramaya. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Yaa Xaatib, maa haada?" War Xaatibow, waxa kani waa maxay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Istifsaar buu weydiiyey, maxaa kugu kalifay inaad waraaqdan qortaa? Awalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib ibn Abi Baltaca mid uu ka garanay inuu nin muslima yahay, oo waliba raggii caqiidada fiicnaa inuu yahay, inuu ka mid yahay raggii dee ahlu Beder, inuu Beder ka qayb galaa sharafti ugu filan. Dabeetana waxaa la yidhi: Xaatibow, maxaa arrinkan kugu kalifay? Arrintani waa khiyaana cudma, waa waxyaabaha yani jaajusnimada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi: Xaatibow, arrintan maxaa kuu geeyey? Wuxuu ku yidhi Xaatib: "Yaa rasuula Allahi, laa tacjal calay." Ilaahay rasuulkiisiiyow, ha igu degdegi. Waad og tahay, buu leeya, anigu innii kuntu imra'an, anigu waxaan ahay imra'an mulsaqan fii Quraysh, nin Quraysh ku dheggan, yacni nimaan Quraysh ka tirsanayn oo dhalad Quraysheed ahayn, laakiin la degaanoo la degan iyagoo xilfi la wadaaga. Yaquul kuntu xaliifa, anugu waxaan ahaa, buu leeya, Quraysh kama tirsanayn ee xaliif baan u ahaa, nin heshiis wadaag la leh. Walam akun min anfusiha, iyagana kamaan tirsanayn, buu leeyahy. Dee reer iyo 10 carruura iyo xoole iyo waxna wayga xigaan. Muhaajiriinta kale inala socota, buu leeyahna, dee nin walba reerahoodii iyo qabiilkoodii baa meesha jiro, carruurtiisii ama wixiisii cid u ilaalinaysa ama u dhowraysa ayaa maqanoo meesha jirta. Anigana cidiba waxayga ii dhowrtaa igama maqna, wax qaraabo iyo ehel iyo ilaaliyo carruurta iyo xoole maan lahayn. Marka waxaan isidhi nasabkii markuu idhaafay Quraysh, yacnii abaal yar u gal oo adigana lagugu ilaaliyo reerkii iyo carruurtiiyo intii aan lagaa dhibin. Ee walam afcalhu irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Ee arrintan marnaba umaan samayn, buu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, riddo aan diintaydii ka ridoobay ama gaalnimo aan ka raalli noqday islaam dabadeed marnaba umaan samaynin. Yacni wuxuu leeyahay waxaan islaain yaroo Nebi Maxamedna aan waxba yeelaynin, adigana carruurta kuu badbaadisa uun samee, umana kumana tala jirin haba yaraatee Inaan diintayda ka baxo ama wax yeelo. Waxaa la yidhahdaa Cumar baa markiiba soo boodo, yidhi: "Dacnii yaa Rasuula Allahi adrib cunuqa kan, Ilaahay rasuulkiisiiyo igu sii daan madaxa ka gooye, fainahu qad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiiba kani waa khiyaameeye, waqad naafaqa, waa munaafaqoobay kaniyo, igu sii daa, buu yidhi. Waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ama annahu qad sadaqakum, run buu idiin sheegay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegaya Xaatib waa ka dhab, khiyaamo kale iyo diinka bax iyo warkaasi kama ahayne, Xaatib sidanunbay ula muuqatay, waana run buu idiin sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar laakiin wuxuu leeyahay kani waa jaajuuse, hala dilo, waa munaafiqe. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi: "Innahu qad shahida Badra." Ninka adeeday andila buu leeyahay Cumarow, ninkani Beder buu ka qayb galay. Maxaa ku ogeysiiyey in Ilaahay reer Beder yidhi dembigiinaba waan dhaafe, iska socda, waxaad doontaan sameeya? Waana sababtay ku soo degtay baa la yidhaahdaa suuradda tan laa tuqadim Soomaalidu ay tiraa ila ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum wliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima, yani aayaadkaasi ama suuraddaasi ilaa laga gaadhay faqad dalla sawaa sabiil ee suurat almumtaxin, waa sababtay ku soo degtay baa la yidhaahdaa. Waa la leeyahy subxaana wa tacaala: kuwa iimaanka laga helayow, marnaba ha ka yeelina aniga cadowgay iyo idinka cadowgiinoo gaalo ah kuwo weliyoo qaraabiyo xidhiidh idinka dhaxeeyo oo kalgacala u muujisaan, waryay dhicin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani waa jaajusnimo weyn, laakiin meesha waxaa ka muuqata ninku hadduu acmaal aad u waaweyn oo fiican uu leeyahay in waxyaabaha qaarkood laga cafiyi karo, maadaama uu saabiqa filislaam uu ku lahaa. Qofkuna mar kastaba xasanaadkiisa iyo wanaaggiisu inay dhinac yaaliin. Waxa kaloo ay qisadan culammadu ka deliishadaan jaajuuska in la dili karo ayay culammada badh u deliishadaan, sida a'immat almadaahib qayb ka mida. A'immat almadaahib qayb ka midina waxay u deliishadaan inaan la dilaynin, laakiin waa masale khilaafiya, labada qolobana xadiidkan ubay deliishadaan. Calaa kulli xaal, waxaad moodaa inay meesha ka muuqato ra'yulimaam inuu meesha soconayo, imaamku wuxuu ku xukumo, maadaama uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkani bederi buu ahaana, yani haddaanu bederi ahayn waxaa ka muuqata inuu ciqaabta heli lahaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqata Cumar markuu leeyahay aan dilo inuu jaajuusku dil muto iyo qof la dilay inuu yahay. Aayaadkana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sababta ninkaasi ku soo degtay, haba yaraatee inaan gaalo waru raadinta iyo waxaan dhuxdhuxdan iminka sannadahan dambe la wadaa inay gaalnimo kale ku dhowdahay. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum baa Ilaahay yidhi. Ninka iyaga weli ka dhigta xidhiidhka caynkaasi u sameeya iyagu ka mid yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay u badan tahay asxaabu shimaalka haddaad noqoto, asxaabu shamaal haddaad noqoto, inaad asxaabu shimaalka noqon doonto, kuwan xaggooda u janjeedha haddaad noqon doonto, aakhirana kuwa bidixda kitaabka looga dhiba inaad ku biiri doonto. Waa qadiya runtii u baahan qofka muslimkaa inay u caddahay gaalka mowqifka uu iska taagayo. Xaadiada tan Xaatib waxay kaloo tilmaamaysaa mucjisada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uga warramay ah in waraaqdan qofka dumara loo dhibay qarsoodiga ahayd inuu nebigu ka warramay. Waxay kaloo tilmaamaysaa jaasuuska in sirtiisa la muujiyo inayna shay jaa'isa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa kabiirada, dembiga weyn, waa kabiiratani, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, inaanay kufri la mid ahayn. Kufri wax ka weyn isaga ma jiro, laakiin inay kabiiro tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la idhahaa sanadkii sideedaad bishii Ramadaan ayuu soo baxay. Dadka muslimiintiina iyagoo sooman ayaa ciidanku soo dareeray. Waxaa la tilmaama markuu nebigu soo gaadhay Kudayd meel la yidhaahdo, waa ilbiyoodoo Maka ilaa 36 kiilo u jirta kilomitir, Maka u jirta 86 kilomitir meelahaasi. Markuu halkaa marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu afuray. Markuu halkaa marayay ayuu afuray. Magaalada Madiina waxaa la yidhaahdaa wuxuu madax uga soo dhigay Abaruhm, ninkii la odhan jiray Abaruhm Alkhifaari, saxaabi la odhan jiray oo magaciisa la yidhaha Kulthuum ibnu Xusayn Alghifaariy, sa Ibnu Isxaaq sanad xasan lidaatihi uu ku soo aroorinayo, Xaafid Ibnu Xajarna uu tasxiixinaya. Ninkaas buu magaaladana madax uga soo dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii way soo socdeen ilaa iyo meesha la yidhaha Maru Dhahraan ay soo gaadheen, iyadoo aan Qurayshi haba yaraatee Mari Dhahraan waxay yimaadeen iyadoon Qurayshi ilaa hadda wax wara oo ay ka haysa aanay jirin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Waxaa la yidhahdaa wakhtiga uu halkaa nebigu soo gaadhay, markay 10 maalmood Ramadaan tagsanayd buu nebigu Madiine ka soo baxay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Makana 19-kii buu soo galay sida mashhuurka ama caanka ah, laakiin riwaayaad kalaa soo arooro, qaar 13 sheegay, qaar 16 sheegay, qaar 17 sheegay, qaar 18 sheegaya. Laakiin waxaa laisku wada waafaqsan yahay inay ahayd un fatxu Maka bil Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. Dhexda markuu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la kulmay dad ka mid ah zucamadii Quraysheed ee waaweyneyd oo islaamay. Meesha la yidhaahdo Abwa markuu nebigu marayay, waxaa u yimi ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Waa nimay nebiga calayhi salaatu wasalaam naaska walaala ku ahaayeen. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ninkan la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa nimankii islaamka aadka u necbaa. Weliba nacayb qura maahae, wuxuu dheeraa nimankii gabayaaga ahaa buu ahaa ee nebiga iyo saxaabada iyo kooxda tan markaa gabayga ku soo maagi jiray. Ninka gabayaaga had iyo goor hadduu colaad qaato wuu ka dhib badan yahay dadka kale, oo dee wuu ka af badan yahay oo waxan buu akhrinaya. Marka Abu Sufyaan ibnu Alxaarith, maaha Abu Sufyaan ibnu Xarb, kani waa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith oo nebiga ay naas nuugooda la ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa nimankaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dhibayey. Ragga iyaguna nebiga soo dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam ee aadka u dhibta badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Abi Umaya ibnu Lmugiira. Labada ninba way islaameen, labada ninba way islaameen. Weliba ninkan Abu Sufyaan la yidhaahdaa dee 20 sannadood inka badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka kula jiray, laakiin wuu islaamay, islaamnimadiisuna way fiicnaatay. Waxaanu ka mid yahay khaswada dambe aynu tegi doono, Ghaswatu Xunayn la yidhaahdo, markay muslimiin badani yaaci doonto, raggii yaraa ee nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam ee la dagaal galay ayuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa. Dee gabay dheer oo islaamnimadiisa ku saabsan baa jiro, Saxiixu Muslimka ku yaala. Cabdilaahi ibnu Abi Umaya ninkan la yidhaahdo, isagu Umu Salama ayuu xagga aabbo walaala kala yahay. Umu Salama waa min ummahaati almu'miniin, waa haweenay uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaas bay xagga aabbo walaala ka ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ugu yimi meel la yidhaahdo bayna Asuqya waalcaraj calaa ariiqi almadiina. Isna waa islaamay, islaamnimadiisuna way fiicnaatay, Makana waa ka dagaal galay. Aaif markii la weerarayey ama xisaarka Aaif aynu ku tegi doonno insha Allahu taala wakhtigii lagu hayay ayuu ku shahiidoobay, sida Ibnu Cabdilbar uu sheegayo. Juxfa meesha la yidhaahdo oo Raabiq meeshan hadda la yidhaahdo u dhow, markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaam Juxfa, ayaa isna waxaa ka hor yimi Alcabaas ibn Cabdilmuddalib oo soo hijroodo, isagu muhaajira, nebiga adeerkii Cabaas ibn Cabdilmuddalib la yidhaahdo oo muslima oo soo hijrooday. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib waxaa lagu tilmaamaa inuu islaamay qabla fatxi Khaybar, sida uu odhanayo Ibnu Kathiir, uu leeyahay sanad calaa sharti shaykhaynay ku soo arooreen. Riwaayaad iyagu daciif oo aan waxba xoog badnayn baa waxay sheegaan inuu islaamkiisu qabla Beder buu ahaa, qaar baabale Beder daya qabla alhijra buu ahaa, laakiin kuwaasi ma cadda. Waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii Beder la qabtay, fidyada laga qaatay. Waxaa ka muuqataa nebiga ha u gargaaro waayadii horeba isagoo gaala oo hataynu lahayn markuu nebigu soo hijroonayaba isagoo aan islaam ahayn buu nebiga la socday, isagoo hubinayay. Waayo reer Banu Haashimiinta ugu badan le Abulahab iyo midhadhka marka laga reebo mooyaane waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa. Calaa kulli xaal, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib isaguna isagoo muhaajira oo muslima ayuu meeshaasi nebiga kula kulmay. Meeshaa la yidhaahdo Mari Dhahraan markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaam ayuu ciidankiisii joojiyey. Akhbaartii Qurayshna ilaa hadda aanay wax akhbaar haynin. Waxaa la yidhaha Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci, saddexdaa nin baa Maka ka soo baxay oo warraadisa, bal raba sida waxu jiraan iyo wax inay soo helhelaan.
Culamada taariikhda qortaa waxay sheegaan saddexda ninoo warraadisa inuu la kulmay Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, oo isna ciidankii muslimiinta oo meesha jooga bay yidhaahdeen buu dameer yaroo cadow nebigu fuushanaa buu ka kaxaystay, dabeetana xagga horuu maray. Cabaas iyo qoladan baa kulantay bay yidhaahdaan. Cabaas wuxuu raadcaynaya baa la yidhahdaa bal inuu helo cid Quraysh ka mid ah oo uu la hadlo, yidhaahdo: "War waa laydin hayaaye, nebiga heshiis la galo, dagaal iska daaya, faa'iidi maysaane, cid sulxi la gasha la kaalaya inta aanu Maka idinku soo gelin." Abu Sufyaan iyo labadiisii saaxiibee la socday, Xakiim ibnu Xazaam iyo Budayl ibnu Warqa, labada ninee la socday ayaa ciidankan muslimiinta iyo ciidamada iyo arrimahooda iska warwaraysanayeen. Waxaanay u maleeyeen, Budayl ibnu Warqa baa waxau yidhi: "War waxaasoo ciidane meeshan soo degay, waxaan u malaynaya reer Khusaaca inayiin, qabiilkii yaraa ay islaayeen." Taasi waxa ay tilmaamaysaa yani say muslimiintu u guulaysteen, xataa ciidankan dabkiisa muuqdo inaan war laga hayn oo la garanaynin cidda uu yahay. Cabaas baa markaa uu sheegay oo wuxuu yidhi: "War meeshan waa ciidankii muslimiinta kuwa jooga." Waxay weydiiyeen: "Maxay kula tahy?" Wuxuu yidhi Abu Sufyaanow: "Adiga ina keen, magangelyo aan ku siiyo, ciidanka muslimiinta u tag, dee nebiga la hadal calayhi salaatu wasalaam oo heshiis la gal." Waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan baa aqbalay. Abu Sufyaan baa soo raacay, ciidankiibuu soo dhex mariyey bay sheegaan. Waa aakhirkii aduu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo Abu Sufyaan wada. Abu Sufyaan markii nebiga loo keenay, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal dabacsan baa lagula hadlay, islaamnimaa loo soo bandhigay. Islaamnimadii wuu ka taraduday Abu Sufyaan, inuu islaamo waa ka yaro warwareegay. Dabeetana Cabaas baa waxaa la yidhi: "Kaxeeyo, caawana bal adiga khaymadaada ha u hoydo, aroorta keen." Habeenkii halkii buu isaga hoyday. Subaxii labaad baa la keenay, islaamnimadii baa loo sharxay. Abu Sufyaan ibnu Xarb markaasuu islaamay. Waa qaa'idkii Quraysh ugu weynaa ee dagaalka ku soo jiray muddadaasi dhowr iyo labaatanka sannadood ama koob iyo labaatanka sannadood cagacagaynaysa. Waxaa kaloo Cabbaas soo tusay baa la yidhi ciidankii muslimiinta tiradoodu intay leegtay, dee 10,000 oo askariyo meel degan ayaa la soo tusay. Weliba waxaa la yidhaahdaa isticraad bay ciidamada muslimiintuna sameeyeenoo way bandhig ayaa lagu sameeyey. Abi Sufyaan ciidamadiibuu daawaday, marka wuxuu ka yaabay waxaanoo ciidana oo muslimiintu wadato. Dabeetana wuxuu Abu Sufyaan gartay quwada tani quwa ay Qurayshi maanta u babacdhigi karaysa inaan ahayn. Kolba siduu koox u arkayey ayaa markii dambe waxaa soo maray baa la yidhahdaa katiibat lmuhaajiriina walansaar. Qabiil qabiil bay u soo marayeen, koox koox. Markii dambe waxaa soo maray ansaartii iyo muhaajiriintii oo nebigii la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kuwama kuwanina?" Markaasaa la yidhi: "Iyaguna waa muhaajiriintii iyo ansaartii oo nebigu jiro." "Wallaahi laqad asbaxa mulku bna akhiika alyawma cadiima," buu yidhi baa la yidhi, isagoo Cabbaas la hadlaya. "Cabbaasow, boqortooyadii inankaad adeerka u ahayd walle weynaatay," buu ku yidhi baa la yidhi. Waa iminkun baanu yara islaamay. Cabbaas baa wuxuu ku yidhi: "Wayxaka ya Aba Sufyaan, innaha nubuwa." Waar boqortooye ma jirta meesha tani, nebinimaa taalla buu ku yidhi. Markaasuu yidhi baa la yidhi Abu Sufyaan markaa: "Fa nacam idan, nebinimo haddaa waan aqbalaya, mar haddaanay mulki ahayn ay nebinimo tahay waan aqbalaya." Abu Sufyaan saasuu ku socday isagoo Quraysh u socda oo uga warramaya waxa ku soo socda. Xadiiu Ibnu Xajar ku tilmaamayo inuu saxiix yahay ayaa saasi sheegaya. Waxaa la yidhahdaa markan isticraadka la samaynayey kolba ciidan baa soo hormaraya, waa kuwama kuwan? Markaasaa la lahaa waa caynka. Markaasuu lahaa baa la yidhaha: "Waryaadheen, anagii reer hebel maxaana kala galay?" Kolba qabiil Musayna, Juhayna, qabaa'ilkiiba yararaabaa soo maray. Kolba annaga iyo reer hebel maxaana kala galay siduu lahaabay katiibadan muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kooxdan soo martay. Waxaa la yidhahaa markii Sacd ibnu Cubaada oo sida calankii ansaarta ayaa markuu soo maray ayuu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: "Alyawm yowm lmalxama," buu ku yidhi baa la yidhi. "Alyawm tustaxallu lkacba." Abu Sufyaanow, maanta waa maalintii malxama, waa maalintii dagaalka, maanta kacbadaanu xalaalaysanaynaa buu ku yidhi baa la yidhi Sacad ibnu Cubaada. Dabeetana arrintiibu Abu Sufyaan nebiga ugu ashtakooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi baa la yidhi: "Arrinkaasi ma jirto, kadaba Sacad, walakin hada yowmun yucadimu allahu fiihi alkacba."
Wa yowmun tuksa fiihi alkacba, xadiiska Bukhaari suu sheegayo. May, maanta waa maalin Kacbada Ilaahay uu weyneeyey, waana maalin Kacbada mare la huwinayo oo gaalo iyo qurunkeed laga saarayo, ee ma aha maalin la bannaysanayo. Waliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Cubaada intuu calankii ka qaaday inankiisii uu dhiibay. Laakiin riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan inuu Sacad nebiga kusoo noqdo o yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, wiilkan yar waxaan ka baqayaa inuu gafiya wax ku dhaco." Dabeetana Sacad lagu celiyey. Calaa kulli xaal, wuu diiday uu nebigu weedhaa ah in maalin Kacba la bannaysanaya ay tahay, waa ka diiday. Saday ayuu ciidankii qaab loo dagaalgeliyo u dhigay, quwaaddii hogaamin lahaydna loo cayimay. Waxaa laga dhigay ciidankii maymana iyo maysara iyo qalb, ama bidix iyo midig iyo wadne. Qaabkaas baa loo dagaalgeliyey. Ciidanka maymanada ah waxaa loo dhibay Khaalid ibnu Waliid, ciidanka maysaradaana ama bidixdana waxaa loo dhibay Azubayr ibnu Alcawaam, Abu Cubaydata bnu Ljaraxna isna waxaa loo dhibay wixii lugleeya, wixii adinka ku socday. Waxaa la ydhahaa raayadii ama calankii uu nebigu sitay calayhi salaatu wasalaam maalinta tan wuxuu ahaa calan madow, raayadu madow bay ahayd baa la ydhaha, liwaaguna abyad buu ahaa. Calaa kulli xaal, Waaqidi baa sii kala sheegsheega arrimaha kan oo ciidanka iyo tiradiisa iyo intuu ahaa iyo qabiil waliba intuu ahaa iyo Waaqidina nin xoog badan maaha, saa daraaddeed waynu iskaga tegaynaa. Quraysh waxaa la yidhi iyana waxoogaaba isku soo urururisay oo ay awbaashulqowm iyo wax intay soo ururisay ay yidhahdeen: "Aan dagaalanno, haddii aynu guulaysanana waa aragnay, haddii kalena aan heshiis iska gallo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray markaasi in Quraysh lala soo dagaalamo. Dagaalkaasi wuu soo socday baa la yidhaahdaa. Xagga sare nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidanku la socda ka soo galay, ee xagga hoose magaalada Madiinana waxaa ka soo galay baa la yidhahdaa Khaalid ibnu Waliid iyo ciidanku watay. Muqaawamo ama ciddii ka hor timi ma badnayn, ma xoog badnayn. Waxaa la yidhahdaa Alkhandama meesha la yidhahdaa waxoogaa awbaashi ay istaagtaagtay. Kooxdaana markiiba Khaalid baa soo jiray iyo ciidanku watay, waa soo laayeen. Dabeetana waxaa lagu kulmayba ciidankii oo dhan oo la soo jebiyey wixiiba. Waxaa lagu tilmaamaa fardoole yaroo aan badnayn ayay ahaayeen mushrikiinta, ilaa 12 nin meelahaasaa laga dilay bay sheegaan culamaai taariikh. Imaam Albukhaarina ilaa laba nin oo muslimiinta ka shahiiday buu sheegaya, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu leeyahay 24 bay ahaayeen mushrikiinta dadkii laga dilay. Waaqidii oo isagu naf badan lahayn wuxuu ku tilmaamaya 28 qof inay ahaayeen. Riwaayaadkaasoo dhamme waxaad moodaa inay daciif isaga wada badan yihiin. Imaamu Tabaraanina wuxuu sheegayaa 70eeya bay gaadhayeen. Laakiin markaynu waxaasoo dhan isku soo wada darro, waxa ka asali wuxuu yahay Quraysh inaanay ciidankii islaamiga is hortaagin, midhmidh yaroo tuuriyo tuuriyo oo meelaha mooyaane in lasoo jiidhay. Dad waxoogaaya in laga dilayna waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay idhaahdaan Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Ubiixat khadraa'u Quraysh, laa Quraysha bacda alyowm." Maanta Quraysh waa la bannaystay, maanta kadib Qurayshi jiri mayso. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaana fahuwa aamin." War maanta ninkii guriga Abu Sufyaan galaa waa nabad galay, ninkii albaabkiisa hoosta ka xidha waa nabad galay. Dabeetana saas bay dadkii uu intii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam magangeliye u siiyey, waxoogaagaa yare hore meelahaasi lagu soo dilay mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sida tan u galay, waxaa la yidhahdaa ansaartii waxay ka yara cabsatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka qabsaday ammaankana siiye caynkana inuu iska degi doono. Dabeetana arrintaas bay nebiga uga cabsadeen inay dhacdo. Waa maalintuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum." Ansaaray, hawarwarina, geeriya nololba xaggiinaan ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma ka joogi maayo geeriya nololba, idinkaan idinka tirsanahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu ku siiyey amar ah wixii la dagaalama inaanay sii daynin, wixii la dagaalama inay la dagaalamaan, laakiin waxa kale inay ammaan iska siiyaan. Waxay riwaayaadka xadiidku sheegaan dhowr qof Oo Ibnu Xajar isagu uu tiro badiyeyba dhowr qof oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi kooxdaa haddaa heshaan, hadday ku duuduuban yihiin Kacbada maradeeda hadday haystaan dila buu nebigu ku yidhi kuwa iyaga. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa afar nin iyo laba gabdhood oo uu nebigu yidhi haddaa kuwa ku qabataan xataa Kacbada iyagoo ku duuduuban maradeeda yo idinka baxsaneen. Afartan nin waxaa ka mid ah Cikrama ibn Abi Jahl ninkii la odhan jiray, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibni Khatan, waxaa ka mid ah Maqiis ibni Sabaaba, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx. Afartan nin waxaa lagu tilmaamaa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Khatal, oo waxaa la sheegaa inuu markii hore soo islaamay, dabeetana inuu muslimiinta qof ka mida intuu dilay inuu ridoobay oo dib u soo cararay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kooxdaa wuxuu yidhi haddaa qabataan iyaga ha sii daynina. Kaa waa la dilay baa la yidhi isagoo Kacbada ku duuduuban. Ninka la yidhaha Maqiis ibnu Sabaabana suuqa Makaa laga helo, isna waa la dilay baa la yidhi. Laakiin labada nine kale, Cikramata bnu Abi Jahl isagu raggii baxsaday ee Makaba ka cararay buu ka mid ahaa, isaga iyo Cabdilaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx ninka la yidhaahdo, ee markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimaadeen islaamay bay ka mid ahaayeen labada nin. Markii dambena iyagu way islaameen. Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu soo ururiyey baa wixii dad uu nebigu yidhi dhiigoodu waa hadur, wixii uu dad ku xukumay ama markan ha ahaato ama mar kale ha ahaatee. Waxaanu ku tilmaamaa ilaa sagaal nin iyo sideed dumaray dadkaasi gaadhayeen. Dadka kan iyagu waxay dembi gaaray sii galeen oo ah dadka muslimiinta dhib gaaroo kale oo ay ku sii hayeen oo tiro badan. Maalintan wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam faray baa la yidhahdaa nimankii reer Khusaaca, reer Bani Bakar, markii hore Maka la furtay ka aarsadaa la yidhi, oo idina dagaalka dhankiina ka wada. Laakiin waxaa loo ogolaaday aarsigoodu ilaa galabnimada inuunu ahaado. Waxaad dagaalka sii wadi kartaan ilaa casarka. Casarka se hadday gaadho dagaalka waa inay joojisaan, waayo waa nimankii hore qadarka laga galay weeyaan, khiyaamada lagu sameeyey. Casarkii markay gaadhayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhawaaqay inaan cidna dambe la dili karin. Khusaaciyiintii niman ka mid ah ayaa nin dilay. Dabeetana ninkaas waxay ku tilmaamaan culammadu inuu nebigu, xadiis Imaamu Axmed uu warinayo sanad xasana, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyadiisii bixiyey. Waxaanu nebigu sheegay ana man qatala bacda dalika qatiilan faahlu lqatiili bilkhiyaari bayna alqisaasi wadiya. Iminka laga bilaabo wixii ka dambeeya buu nebigu yidhi ninkaa cid dila, dadka qofka laga dilay ayaa la dooransiinaya diye inay qaataan iyo in loo qisaaso, yani dagaal dambe ma jiro. Reer Maka intoodii ugu badnaydna, maca inkastoo ay nebiga in badan oo hore soo dhibeen, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska wada cafiyey, cafwi caama. Waxaa la yidhahdaa wuxuu maalintaa iclaaniyey: war maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Abu Cubayda fi lamwaal biisnaad xasan oo mursala uu ku soo aroorinayo: ma tadunnuuna anii faacilu bikum? Qaaluu khayra, akhun kariim ibnu akhin kariim bay idhahdeen. Khayr baanu filaynaa bay idhahdeen, walaal fiican oo walaal fiicani dhalay, saas baanu kaa rajaynaynaa bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii wixii la ogaa samaynayey. Dabeetana wuxuu ku yidhi baa la yidhi: laa tasriiba calaykum alyowm, yakfir illaahu lakum. Maanta dembi korkiinna ma aha, canaani korkiinna ma ahaanin, alla dembigiinna ha dhaafa, iska taga. Yacni waa cafiyey reer Maka nimankii ahaa. Waana Qur-aanka waxaa soo dega: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Nebiguna wuxuu qaatay sabirka dhanka abuu qaatay, sida xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo sheegaya, uu yidhi: nasbir walaa nucaaqib. Waa sabraynaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciqaabina mayno. Cafwiga caamka ee uu nebigu tilmaamay ama dembidhaafka caamka ah ee uu nebigu sheegay waxaa ka ratimay in naf iyo maal iyo sabu iyo xoolo boob iyo waxba toona inaanay jirin. Saasaanu nebigu ku daayay calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Maka ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka waxaa quba looga dhisay markaa Xajuun meesha la yidhaahdo. Guri uu ku degana markaa ma haynin, sida Usama bnu Zayd laga sheegaya inuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal taraka lana caqiilun min ribaac aw duur? Caqiil miyuu nooga tegayba guri iyo waxba? Abi Aalib yani xoolihii u ka dhintoo dhan, Cali iyo Jacfar way islaameen. Labada nin oo gaalo ahaa, Caqiil iyo Abu Aalib nin la odhan jiray baa Ayaa dhaxlay odaygii, maadaama uu gaal ahaa, labadaa gaalunbaa dhaxlay. Iyana wixiiba way iibsadeen oo waxba laguma soo gaadhin. Marka quba yaroo halkaa looga dhigay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam degay. Fatxu Maka, isagoo nebigu ciidanka intaa leeg wata magaalada Maka qasab ku furtay, xoog ku soo galay, isla markaana aynu leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka oo ah ra'sul kufriya, meeshii gaalada lagu hogaaminayey, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo gelayay isagoo isla waaweyn ama faraxsan ama boodboodaya ama la heesaya ama la gabyayo muu soo gelin, ee wuxuu soo galay baa la yidhahdaa isagoo daabaddu fuushanaa, madaxa uu gaadhsiinayaba inuu dhabarka ka saaro, oo Ilaahay u khushuucsan oo Alle subxaana wa tacaala u mahad celinaya oo suurat alfatxi akhrinaya oo ku celcelinaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay baa la yidhahdaa. Yani waxay muuqanaysaa qofka muslimka ahi marka uu nimcada iyo wanaagga helay inaanu bakbakhiyo qaylo ka sii qaadine, inuu ka sii qaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigo oo Alle nimcada ugu mahad celiyo. Aladiina in makannaahum aqaamuu asalaata waatawu zakaat baa Ilahay leeyahy. Kuwa haddaan dhulka makansiiya baa Ilaahay leeyahy, salaada ooga ee zakada bixiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu sii dhiiba, taas baa tamkiinku ku sii suurtooba. Laakiin haddii markaa Alla uu cadowgaaga kaa xoog badiyo, kibir iyo buuqaad sii bilowdo iyo hees iyo digdig kale, waxba faa'iidi maysid. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soo socday isagoo sidaasi ah ayuu wuxuu soo galay Kacbadii yimi, dabeetana wuu ku tawaafay. Markuu tawaafkiisii dhammaystay, weliba dadka xataa muu yidhin inay qaansayar ama waxuu sitay buu sidaa ugu tilmaamayay rukniga xataa markuu marayo. Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista saxiixa ay tilmaamaysa, uu ku dhammaystay cibaadadiisaasi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Quraysh nin u dhashay inaan sabran loo dili doonin bacda alfatx ilaa iyo qiyaamaha, si xadiiska saxiixu Muslimka uu tilmaamayo. Wuxuu kaloo nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray in sanamadan yaalla xaramka laga daahiriyo. Xaramka waxaa yaallay 360 sanam ay nimankan Quraysh iyo waxaan ay caabudayeen tirada badan leh. Dabeetana wuxuu yidhi 360-kaa saname xaramka yaallay ha laga guro oo ha laga gembiyo. Waxaa la yidhahdaa nebigu qaansayar uu sitay buu ku mudmudayey isagoo akhrinaya waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqa, isagoo nebigu akhrinaya oo le xaqii baa yimi, baailkiina waa zuulay, baailku awalba mid suulo oo tamar yar buu ahaaye. Waxaa laga yaaba lahaa sanamada markii hore haddii laysku dayi lahaa Quraysh haysata in la dumiyo in dhiig badan ka dhici lahaa, laakiin maanta markuu u xidhxidhay nebigu inuu magaalada furto, markuu furtay wixiisana ma la caabuday, waxa ku fillaatay qaansa in lagu ridrido, inuu la yaro mudo oo uu qadaadka u dhacaba ku fillaatay. Waxaa la yidhaahdaa Kacbada waxaa kaloo ku sawira sawiro ay sawireen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq, suwarkaas iyagoo aslaam tuuranaya, iyagoo wixii ay mushrikiintu tuurtuuri jireen iyagoo sawira tuuranaya ayay daakhil alkacba ku samaysnaayeen. Kuwana nebigu wuxuu faray in sacfaraan la mariyo, la baabi'iyo oo laga qariyo, isagoo nebigu le qaatalahum Allah ma kaana Ibraahiimu yastaqsimu bilazlaam. Nebi Ibraahim ma ahayn mid ku faashada azlaam la isku dhufto. Azlaamta waa qoryo yaroo la isku dhufto oo faal markaa uu ka soo baxo. Ma ahayn mid faashada buu lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa iyana waxay sheegayaan xataa Maryamo sawirkeeduna inuu ku yaalay. Waxaasoo dhan zacfaraan buu mariyo, uu tirtiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mana gelin Kacbada ilaa iyabaa la yidhahda markii suuradaha laga tirtiray ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Kacbada gudaheeda ayuu laba ragcadood ku dhex tukaday. Kadibna furihii Kacbada wuxuu u dhiibay Cumaan ibnu Talxa, nimankii marka horeba Kacbada gacanta ku hayn jiray furayaasheeda, oo xijaabadu reer Bani Shayba bay marka hore filjaahiliya ahayd, halkii baanu u daayo kamuu qaadin. Waxaa muuqata inta badan caadada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday dadku soo islaamaan cid mas-uuliyad haysay in si kaa wax kala dhacaan mayna mas-uuliyaddiisa lagama qaadaynin, isagoo markaa uu soo islaamo bes halkiisunbaa loogu dhiibayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana istilaam buu ku sameeyey Xajarul Aswadkii, dabeetana tawaaf buu sameeyey isagoo takbiiranayo, tahliil samaynayo, Ilaahay u mahad celinayo subxaana wa tacaala, oo madaxiisana uu ku jiraba miqfarkii uu sitay, koofiyadii dagaalka uu sitay. Tii markii dambe intuu iska bixiyey, waayo nebigu muxram may ahayn, ayuu wuxuu xidhay baa la yidhaha cimaama sawdaa. Waana masaa'ilkay u daliishadaan culammadu qofku haddaan Maka inuu geli karo isagoo aan muxram ahayn.
Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga daahir yeelay Kacbada wixii qudhunqadhaadh yaallay. In Kacbada waxaanoo sanama laga faydaa macnaheedu waxa weeyaan diintii wahaniyada inay u dhammaatay. Santarkii Quraysheed iyo meeshay u soo xaj tegi jireen iyo dhulkay isu iman jireen, sanamadeedii marka la soo daahiriyey ee laga soo ururiyey waxba kuma hadhin. Riwaayaadka taariikhdu, inkastoo sanad saxiix aanay ku soo aroorin, waxa ay sheegaan markaa sanamadii meelaha kale yaallay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamo u diray iyana soo daahiriya. Maalan waxaa la tilmaamaa Khaalid ibnu Waliid wuxuu diray Nakhla oo sanamkii Cuze la odhan jiray ayaa halkaa ooli jiray, kaa soo dumi baa la yidhi. Camar ibnu Caas wuxuu nebigu u diray baa la ydhahaa sanam ay Hudayl lahayd. Saciid ibnu Zayd Alashhali wuxuu u diray baa la ydhahaa Manaat, waa kuwan Qur-aanku sheegaya, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata haalitata alukhra, waa sanamadaas baa la yidhahdaa baa raggaa loo kala diray oo mid walba la yidhi sanamkoodii soo baabi'i. Kuwaana markiiba waa la soo baabi'iyey. Waxaad moodaa jasiirada in laga dhammaynayo wixii sanamo iyo qurunqadhaadh yaallay oo dhan. Fatxu Maka sababteedaanay ku soo degtay aayaadkan Qur'aan Ilaahay leeyahay: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay leeyahay haddii Alle nasrigiisu kuu yimaado iyo furashadiisu oo aad aragto dadkiioo diinta markaa koox kooxu soo gelaya, Ilaahay isaga tasbiixso oo dembidhaaf Ilaahay weydiiso, Ilaahay baa dembidhaaf badane. Waayo Carabi waxay eegaysay Qurayshi waxay yeesho. Qurayshi hadday islaamto ama laga xoog bato, macnaheedu waxa weeyaan Carab dee war damba kuma hadhin. Maadaama Carab laga xoog batay oo dad ka mid ay islaamtay, macnaheedu waxa weeyaan waa dhacdo aad u weyn oo isbeddel ku samaysay Jaziira Alcarabiya oo dhan. Waayo waxaan madaxa laga jaray waa ra'sulkufrigii, waa gaalada ciddii ugu waaweyneed waxaan madaxa laga jaray. Carab oo dhammi waxay u soo xaj tegi jirtay ama iman jirtay meeshan Qurayshi joogto. Qurayshi markaa hadday islaamtay, macnaheedu waxa weeyaan inaanay hadhin wax badan oo kaloo la tilmaamaa. Qisaska ku saabsisan fatxu Maka runtii waa iska soo koobaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr khudbadood buu akhriyey baa la yidhahdaa intii uu joogay Maka. Maalintii hore khudbad ayuu ka akhriyay baa la yidhahdaa calaa baabi alkacba. Khudbaddaa hore wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khata'a loo dilo shubhu camdiga ah. Nabarka waa loola kasay, laakiin in kow lagaga siiyo looma dilin. Khata'a shubhu camdiga qofka lagu dilo iyo diyadiisa in 100 halaad oo 40 ay riman tahay oo caynkaasi in laga qaadayo ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo maalintaasi dumiyey nebigu uu yidhi ma'aathir aljaahiliya iyo wahaaraataha, wixii jaahiliyada lagu kala sarrayn jiray ama lagu kala qaadan jiray iyo wixii isdilkooda waxaasoo dhan. Waxaanu soo reebay siqaayat alxaaji, sadanat lbeyt, ciddii haysatay in loo daayo. Khudbadii labaad ee uu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu iyadana ku buriyey wixii xilfiyo iyo heshiisyo qabaa'ilku ay isku taageerayaane dulmiye jiray oo dhan. Wuxunbuu yidhi waxaa hadhaya wixii xilfiya ee ku saabsibnaa xaqa in loo gargaaro iyo riximka xidhiidhintiisa wixii ku saabsiisnaa. Khudbaddii saddexaad ee uu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam iyana wuxuu kaga hadlay baa la yidhaahdaa Maka iyo inay xaraman aaminan tahay, inaanay bannaanayn in ugaadheeda la dilo, geeddeeda in la jaro, qodaxdeeda in la gooyo, wixii ku dhex luma in la qaato, dagaal in lagu sameeyo inaanay bannaanayn, isagoo qura in Ilaahay saacad u baneeyey wakhtigii fatxu Maka. Wuxuu khudbaddaa kale nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam hijra inaanay jirin, laa hijra bacda alfatx. Markii Maka la furtay kadib hijro dambo dadku Maka uu ka hijroodo Madiine uu hijroodaa inaanay jirin, laakiin jihaadun wa niya, wixii hadda ka dambeeya uu yahay in la jihaado iyo niyo fiican la yimaado. Waayo dee Makiba waxay noqotay maxay? Daaru Islaam. Maxaa looga hijroonaya markan? Islaam baa ka talinaya. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta bayca ama heshiis kula gelayey bacda alfatx, wixii ka dambeeyey islaamnimo iyo iimaan iyo jihaad kulamu geli jirin baycada markii dambe hijro iyo inay soo hijroodaan. Khudbaddii afraad wuxuu nebigu kaga hadlaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam ana man qutila lahu qatiilun, ninka laga dilo cid inuu xaq u leeyahay in la kala doornasiiyo, in uu qisaas qaadanayo qofka loo dilayo iyo inuu mag qaadanayo inuu isagu xaq u leeyahay.
Axkaamtaasoo dhammi waxay si fiican loo cadcadeeyo ay soo degtay wakhtigaasi lagu jiray fatxu Maka. Waxyaabaha fatxu Maka laga faa'iiday waxaa ka mida qofku safarka markuu ku jiro inay u bannaantahay inuu soomo iyo inuu afuraa labadaba. Hadduu musaafir yahay oo safarku fii hayri macsiya uu yahay, labaduba inay u bannaan tahay, sidii aynu ku soo marray inuu markuu Kudayd meesha la yidhahda marayay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam afuray. Waxyaabaha fatxu Maka laga faa'iido waxaa ka mid a markii uu nebigu magaalada furtay wuxuu yimi gurigii Umuhani, gabadhii la odhan jiray ilmaadeerka ahaayeen. Dabeetana 8 ragcadood oo fudfudud buu ku tukaday, oo ay culammada badh ku tilmaamayaan waa sunna mu'akada, waana waxaa loo yaqaano salaati duxa. Culammada aan rumaysnayn salaatu duxuuna ay ku tilmaamayaan inay tahay salaadu shukran lilahi subxaana wa tacaala ama salaatu lfatxi, markaad dul furatay Alla uu kuu gargaaro in sidaasi oo kale loo tukanayo. Ee waxay tilmaamaan fatxu Maka waxyaabihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaamtu sheegay waxaa ka mid ah axaqu lmusalliin bilimaama, dadka mu'miniinta qofka tukinaya imaamka u noqonaya inuu noqonayo aktaruhum xifdan lilqur'aan, qofba qofku qur-aanka uga xifdi badan yahay, uga fiican yahay inuu noqonayo dadka imaamkooda. Saxaabadiini dee waxaa la yaqaanaa ninka uu qur-aanka xifdi badan leh dee cilmiga kalena isagaa u badnaa. Sideennan ma jirin un qur-aan quro inta la xifdiyo qofka aanu wax badanba garanaynin. Ee nin qur-aan xifdisani dee caalim aan laga daba odhanin ayuu ahaa. Ayankan ninka qur-aanka xifdisane xifdigiisa ilaalinaya wuu ka imaamnimo fiican yahay ama uu kaga roon yahay imaamnimada cid kale oo dhan. Waxyaabaha qisadan laga faa'iida waxaa ka mida bay idhahdeen muddati salaati alqasr ama muddati qasri asalaa, salaada musaafirku inta uu koobayo, oo waxaa la yidhahdaa dhowr iyo tobankii cashe uu nebigu joogay magaalada tan dhammaanteed salaada wuu soo koobayey. Waxaa ka mid a qisada tan fatxu Maka waxyaabaha axkaamtii laga faa'iiday inay bannaan tahay ammaanka ay bixiyaan haweenku, waayo Umuhani gabadhan la yidhaahdaa reerkan qabay laba ninoo ka mid ah ayay magangeliyo siisay. Dabeetana calaa isidii dil baa la yidhaahdaa, magangelyadiibay iyaduna siisay, way u diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, wuxuu yidhi Umuhani cidday siisay magangeliyo anana waa siinay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka culammada muslimiintii waxay ku tageen ammaanu lmar'a jaa'is inuu yahay, haweenayda muslimadda iyaduna cidday magangeliyo siisaa in magangeliyadeedu ay soconayso. Axkaamta bay yidhahdaan laga faa'iiday, axkaamtan aan sheegaya inta ugu badan le waxaad moodaa Saxiixu Muslim iyo Bukhaari inay ku wada qoran yihiin. Waxaa ka mid ah nikaaxulmutca in iyadana ma ay ahayd markii ugu dambaysay ee si dhab ah loo xaaraantinimeeyo aan ka noqnoqosho lahayn. Nikaaxulmutcuhu waa ninku inuu gabadh guursado muddo go'an, muddo go'an inuu gabadh guursado. Yani gabadha guurkii ma wixii kale waa la samaynayaa, laakiin caqdiga wuxuu ku xidhan yahay maxay? Muddo. Bil baynu isqabaynaa, wiig baan ku qabaya, maalin baan ku qabaya, waxay doonaysaa baa noqoto in muddo la isqabo dabeetana la kala tago. Markii hore fi shariica way bannaanayd, dabeetana waa la nasakhay, haddana mar kale la yaro baneeyey, waa la nasakhay. Akhiiran culammadu waxay leeyihiin fatxu Maka ugu dambeeyey markii la yidhi waa mamnuuc. Culamada muslimiintina taa maanta waa isku wada waafaqsantahay, shiicada itnay cashariyada mooyaane. Eeraaniyiinta iyo kuwa shiicada itnay cashariyada ayaa iyagu weli aaminsan khuraafadaas, shaygaasi mansuukha ah. Axkaamtu maalinta nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam la tilmaamo waxaa ka mid ah walad alfuraash, alwaladu lilfuraashi walilcaahir alxajr. Qisadii Ibnu Waliida Zamca, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdi ibnu Zacma, labada nin eelka la yidhahda waxay isku qabteen ilmo isku qabsadeen. Ilmaha midna wuxuu leeyahay gabadhan aabbahay baa qabay oo gurigaygiiba ku dhalato waa ka kalena wuxuu leeyahay waa fii zaman aljaahiliya, nimaan walaalahayn baa gabadha ka dhalay, odaygani ha qabee laakiin nin kalaa fara xumeeyo ka dhalay. Dabeetana waxaa la yidhi maya, alwaladu lilfuraash, gabadha ninkii qabuunbaa ilmaha le mar haddaan isagu dafirin isagaa yeelanaya masalada xukumkeedana maalintaasuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axkaamtu maalmaha nebigu caddeeyey nikaaxu lmushrik idaa aslamat zawjatuhu qablah, inuu haddii ninka mushriga ah gabadhiisu ay ka soo hor islaamto oo intii ay ciddada ku jirto uu ninkiina soo islaamo, inaan loo baahnayn caqdi cusub ee lagu celinayo gabadhii, sidii ku dhacday Safwaan ibnu Umaya iyo Cikramata ibnu Abi Jahl. Cikrama ninkii la odhan jiray wuu cararay oo ka mida raggii uu nebigu yidhi hala laayo xataa haddaa ugu timaadaan Kacbada isagoo haysta, laakiin gabadhiisaa islaamtay oo ka daba tagtay oo isagoo Yaman iyo meela sii socda tidhi war nabiga Ilaahay dadka wuu cafiyey, haddaad cafis weydiisato u tagto saas soo celisay. Dabeetana wuu soo noqdo, wuu islaamay.
Cafiskiisiina nebigu uu ka aqbalay. Isaga Safwaan iyo gabadhiisii waa loo celiyey, Cikramana gabadhiisii sidii ayuu ku guursaday. Waxaa ka mid ah axkaamtu Fatxu Maka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam baa lagu tilmaamaa qadiyadda ah dardaaranka, inaanu ninku dardaarmi karin xoolihiisa ulu wax ka badan. Yani marka ay timaado wakhtigaad aad u xanuunsato, aad rabto inaad dardaaranto, xoolaha aad ka tegayso waxaa kuu bannaan saddex meelood oo meel ahaan inaad dardaaranto dadkii aan lahayn dhaxalkaaga inaad u dardaarantid. Maalan carruur agoonaad haysay, dad kale aad mas-uulka ahayd, qaraabaa jirtay, dad badanoo kugu tirsan, muslimiin kaloo baahanoo aad wax iska siin jirtay, waxaad rabtaa inaad dardaaranto. Xoolahaaga inta ugu badanee laguu ogolyay inaad bixisaa waxa weeyaan maxay? Saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan, laba meelood ugu yaraan waxaa iska leh dadkii dhaxalka lahaa. Kuwaana Ilaahay baa u qaybiyey, adigu u qaybin maysid. Ilaahay baa yidhi yuusiikum Allahu fi, anaa idinkala dardaarmaya. Ilahay yidhi carruurtiinna saanan ugu qaybiyuun ha u qaybsanaato. Marka dhaxalka adigu waxaad xaq u leedahay inaad dardaaranto ulu, sida qisada Sacd ibn Abi Waqaas ee xanuunkiisaasi ku saabsan ay tilmaamayso. Sacad baa yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyow, inan quraan dhalo waa kaasoo xooliina waan dardaarmaya. Dabeetana waa loo diiday. Akhiiran waxaa loo ogolaaday ulu. Waxyaabaha axkaamta uu beriga kan ama wakhtigan nebigu caddeeyey waxaa ka mid a nafaqadii ahay ku saabsanayd. Odaygu hadduu aad u gacan adag yahay oo islaantu ay markuu shaarka meelaha sursuro jeebka intay wax ka yara saarto carruurta iyo ay biilka ugu yaro korkordhiso, iyaduna inay iska bannaan tahay haddii odaygu marka hore oday gacan adag yahay oo laakiin bilmacruufun ay tahay nafaqadii carruurta iyo intanuu waxa ku saabsiisan. Waxaa la yidhahaa Abu Sufyaan baa yaro gacanadka, Hinda bintu Cutba ayaa ka soo cabatay. Dabeetana waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaan dee waxoogaa ka qaado odaygo un dee carruurta iyo biilka ku bixiyo, maxaa jiro? Bilmacruuf haddaad samaysa, buu yidhi, mashkilad maaha. Waxyaabaha maalinta wakhtiganuu nebigu caddeeyey waxaa ka mid ah inay mamnuuctay bayc alkhamri iyo maytada iyo asnaamta iyo waxaasoo dhan. Waxyaabaha axkaamta uu maalmahan caddeeyey nebigu waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn ee aada u ciroobay inaanay fiicnayn ama u bannaanayn inay madow mariyaan, in cirada la bedelaa inay qurux badan tahay, laakiin xinne iyo katan iyo wixii la mid ah in la marmariyo lagu bedelo, sidoo Abiqaxaafa, Abibakar aabbihii, maalintaasoo aad u timacad buu arko, war nebigu kan madax waxu mariya buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abiqaxaafa madaxu aad u caddaaday, waa Abibakar aabbihii. Waxyaabaha maalintanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey waxaa iyana ka mid ahaa qadiyaddii shafaacada ku saabsiisnayd, inaanay bannaanayn xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah. Gabadh baa waxadday Makhzuumiyada, yani gabadh Quraysh ka dhalatay baa waxadday. Dabeetana waxaa la yidhi xukumku waa qaطcilyad, in gacanta la jaro. Dabeetana waa la isku carcararo, waxaa la yidhi war gabadhaa nebiga ha lagala hadlo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u tegaya baa la yidhi. Wax la wadwaday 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 baa cid kaloo kula dhacdaa la waayo. Waxaa la yidhi Usaamaha loo diro, Usaamata bnu Zayd, Zayd ibnu Xaaritha, ninkii uu nebigu soo korsaday ee markii dambena Ilaahay ku tilmaamay tabanigu inaanu bannaanayn, ilma sheegashadu aanad dhalin inaanay bannaanayn, oo Zayd ibnu Xaaritha la odhan jiray ee Zaynab bintu Jaxsh qabi jiray. Usaamana waa wiilkii uu dhalay oo Ummu Ayman uu ka dhalay, iyana gabadhii kale addoonta nebiga u ahaan jirtay calayhi salaatu wasalaam ee dadkii soo koriyeyna ka mid ahay, islaamihii ugu khayrka badnaa muslimiintana ku jirtay. Usaama marka waxaa la yidhahdaa isagana nebigu wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa. Zayd ibnu Xaarithana waataynu soo marnay ghaswatu Mu'ta, ciidankii 3000 nin ahaa ninkii watee koowaad ee calanka site ku shahiidoobay buu ahaa. Usaama oo inankiisiiya oo uu nebigu aad u jeclaa oo nin dhallinyaro ah baa la yidhi Usaama uu nebiga u tago oo qadiyadan kala hadal. Usaama markaa nebiga u yimi oo arrintiisii kala hadal, waa ka cadhooday baa nebigu la yidhi, isagoo leh dadkii idinka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen buu nebigu yidhi haddii miskiinku waxadana xukumkay ku oogaan, haddii kuwooda wanwanaagsaneeyo odayadu ay waxadaanna waxaa la dhaha dawooda hebelo waa la iska sii daayaa. Ee Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina Nebi Maxamed oo Faatimii hadday xaddo gacantaan jarayaa buu nebigu yidhi, inaanan sii daynaynin. Idan fi shariica ma bannaana xukum ka mida axkaamta alla xuduudda alla jideeyey inaad shafaaco ka dalabto. Yacni waxa bannaan marka hore waad iska sii dayn kartaa tuuggii wax kaa xaday aad qabatay, qasab maaha ilowba ilow inaad maxkamadda geysa, waad cafiyi kartaa, waad iska sii dhaafi kartaa, waad iska tag. Ama haddii kiisku maxkamadda tago oo shareeca ku oga noqoto, cidna loo jixinjixi maayo markaasi.
Waa sidaa maxkamadda islaamiga uu hortegay, waana wixii lagu helo. Haddii lagu waayana waa nasiibkii, haddii lagu helana xukumka waa lagu fulinaya. Xadiidkaasina wuxuu caddaynaya mabda almusaawaat amaama alqaanuun, in dadku uu ku siman yahay oo aan dadka la kala socsoocin. Oo runtiina axkaam aada u tiro badan baa lagu tilmaamaa in fatxu Maka ay ka ratibantay, laakiin waxa ugu weynuunaynu odhan karnaa waxa weeyaan in islaamnimadii ay guulaysatay oo qalcaddii kufriga ugu weynayd ee Jaziira Alcarab ku taalay inay gacanta islaamka soo gashay, sanamadii iyo wixii la caabudi jiro o dhanna in la tuuray. Maanta halkaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam.